Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Macalin Jamaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii talasiinta waalidka oon maanta kusoo qaadanaya shir aan ka qayb galay. Maanta ay bishu tahay 15-kii bishii shanaad, sorry, 14-kii bishii shanaad 2024-ka. Shirkaasi waxa uu daararaa waxaa loo yaqaana fasaxyada ama waxaa loo yaqaana summerferiada. Sidaynu wada ognahay, qofka waalidkii xaq buu leeyahay ilmihiisa inuu fasax u qaado, inuu xilliga iskuullada ay xidhan yihiin ay markaa ay caruurtooda u qaadi karaan, ay geyn karaan meesha markaa ay rabaan. Laakiin hadda sharci cusub baa soo baxay arrintaasi. Waa la ogolyahay qofka waalidka inuu carruurtiisa kaxaysan karo meesha isagu rabo markaa uu la tegi karo, laakiin waxaa la ogolayn carruurta in lagaga yimaado meel ka baxsan waddankani Norway. Marka qofka waalidka caynkaas sameeyana waxaa laga yaabaa in markaa ay dhibaato la kulmo, waayo hadda sharcigaasi waa la bedelo, lama ogola carruurta in laga yimaado wadamada dibadda, waalidiintuna kusoo noqdaan waddanka Norway. Sharcigaasi waxaa dhaqangeliyey wasaaradda u qaabilsan waddanka Norway ee la yidhahdo wasaaradda isdhexgalka, waxaana loo diray waraaqo dhammaan iskuullada ku yaalla waddanka Norway. Waxaana kaloo amar la siiyey kamuunada inay caruurta la socdaan kadib marka ay dhammaato fasaxu. Marka ilmihii laga waayo ama kusoo noqdo waddanka Norway, haddii markaa waalidkiisu yimaadaan, waxay waalidkaasi la kulmayaan caqabad ama dhibaato. Marka waalidiintu waa ku baraarugsanaadaan, laakiin waxaa cad qofka waalidkii ilmihiisa inuu fasax u saari karo, laakiin waxaa la ogolaan ilmaha in lagaga yimaado wadan ka baxsan wadanka Norway. Marka barnaamijkeeni kobnaha talasiintuna intaas kusoo kobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.